Siyaasadeedka Horseed ayaa waxa uu maanta qaadacay xeerkii doorashooyinka Somaliland ee dib loogu soo celiyey Golaha Guurtida Somaliland, oo sidii hore ay u ansixiyeen wax kabedel dambe ay ku sameeyeen oo ay ugu daneeyeen cid gaara. Haddaba qoraal ka soo baxay urur siyaasadeedka Horseed ayaa waxaa lagu sheegay inay qaadacayaan, islamarkaasina aanu ahayn xeerkani mid dhaqaya bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ku wada dhaqan. Haddaba war-saxaafadeed ay arrintaasi ka soo saareen urur siyaasadeedka Horseed ayaa waxa uu dhignaa sidan: Kadib markii aanu aragnay in xeerka doorashooyinka loo adeegsanayo dana gaara, islamarkaana uu kala qaybinayo bulshada reer Somaliland, kuna xadgudbayaan xuquuqda dastuuriga ah ee bulshada reer Somaliland, kala hor imanaya xeerkani dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalkaoo sii socda waxaa lagu yidhi: Haddaanu nahay urur siyaasadeedka Horseed, waxaanu bulshada reer Somaliland cod dheer ugu sheegaynaa inaanan marnaba ogolaanayn xeer kasta oo doorasho aan ku salaysnayn danta guud, islamarkaana ka hor imanaya dastuurka iyo xeerarka ka dheegma ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Sidaasi oo ay tahay, maanta oo ay bishu ahayd 17-kii bishii labaad 2024-ka, golaha guurtidu ay u gudbiyeen xeerkaasi golaha wakiilada, waxaanu xeerkaasi yahay mid khaldan, islamarkaasina aanay dani ugu jirin bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalkaoo sii socda urur siyaasadeedka Horseed waxa uu ku yidhi: Waxaan u aragnaa tallaabada golaha guurtidu ay qaadeen mid xadgudub ku ah dastuurka iyo xeerarka dalka, islamarkaasina golaha guurtidu u adeegayaan, ayaa qoraalkan lagu yidhi, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, si aanay doorasho dambe uga dhicin dalkan, islamarkaasina u afduubayaan, islamarkaasina khalkhal u gelinayaan siyaasadda oo aan amniga iyo deganaanshaha dalka. Xeerkaasi uu noqon doono, sida qoraalka urur siyaasadeedka Horseed ay ku sheegeen, mid waxyeeli kara. Haddaba qoraalkooda waxay ku soo gebagabeeyeen: Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu saxiixin xeer kasta oo ka hor imanaya dastuurka iyo xeerarka dalka, una gudbiye maxkamadda dastuuriga ah si ay uga dhigto mid shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu isla wada ogol yahay, isla markaasina xeerkaasi uu noqon doono mid dadka isku horkeenaya haddaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna tallaabo deg dega markuu xeerkaasi soo gaadho aanu qaadin, maadaamuu xeerkan uu yahay mid u danaynaya, ayaa qoraalka urur siyaasadeedka Horseed lagu yidhi, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas ayaa lagu soo afmeeray qoraal uu ku qaadacay xeerkii ay maanta Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ansixiyeen, oo wax kabeddelkii hore ay ugu sameeyeen mid kaloo cusubna ay dhakada ka saareen, kaasi oo u danaynaya shakhsiyaad gaara.